Barnaamijka barnaamijka
Ninkaan horta Cabdullaahi mida kuu sheegay.
Maya barnaamij.
Horta Cabdullaahi keli, Cabdullaahi dhegeyso, Guriceel keligiis markuu joogaa loo yimaadaa. Ninkan waa abtiyaashiis, waa wiil reer Xaaji baalka reer Xaaji Salamaana dhalay.
Haa.
Marka shaashadqaadkan
Nin horta gabadhan kiiskeeda ka hadla, gabadhan horta gabadhaana wax yar ka hadlaya.
Abuu gabadhan maxaa, Cabdullaahi, gabadhan maxaa loo reebtay? Ilaahay ka baqay. Nin waxaa taa dhalinyaraha oo social media caan ka ah. Gabadhan Maanta waxaa leedahay wax normal waa shaashad garaaca.
Maya. Maya. Gabadhan hadda aniga horta waxaa kuu sheegayaa, horta nin xaaslahan ahay. Ilaahay ha ii barakeeyo xaaskayga. Horta anigu gabadhaas wax ujeedaa iyo kajeedaa kama lihi, laakiin waxaa Ilaahay ugu ogyahay gabadhaas suuq bay yeelatay. Anigu moogtaa runtaan ka hadlaa, moogta munaafiq miihi. Ani gabadhaas mana aqaano.
Gabadha maa suuq yeelata?
Cidda qabtana ma ya.
Gabadha maa suuq yeelata?
Suuqa yeelata, haa. Bismillaahi raxmaan raxiim, waaba naag laandheere ah be. Goormaa naag saas u qaylisa dadka ugu dambeysay mawaalanta? Wallaahi bilaahi talaa, waa naag laandheere ah wallah, haa.
Alla hooyo hooyo, war Cabdullaahi waaba kalaba.
Haa. Maya.
Maxaa tiriba mar ugu dambaysa ma naqaanaa tiriba.
Wallaahi Gabadh she is cute, wallahi she is cute. Naagaa waxay dhahaan oo Maraykanka nool Maraykan.
Wax Clean macnaha, fiiri Cabdullaahi, waa clean miya? Clean macnaha wax oo wasaq iyo wax oo xaruf iyo wasaq.
Wallaahi bilaa qurxley Maya, gabar maasha Allah oo shaxshaxa waay gabadhaas. She is cute ee dhaha naagaha oo Maraykanka iyo Ingiriiska bartay, mogtay. Marka naagtaasi wax xumaana.
Oo adiga Cabdullaahi horta been, horta Cabdullaahi been kuma sheegaayo. Aniga horta gabadha, horta ninka duyuusa weligaana Cabdullaahi oo qof gar weyn ha aaminin. Cabdullaahi waa madax adag tahay, macagegaa tahay, waa googahay, laakiin qof gar weyn weligaa ha aaminin abuu.
Maya.
Waxaadan ku aaminayn.
War gar Waxaa aniga ii geeya nin gar weyn iyo mid gar yar ba, anuu naag mihi.
Anshaxumada ninkaas Maya, macnaha waxaan ka hadlaya macnaha aamin darrada waxaan ka hadlaya, macnaha wuxuu kuu sheegay ha aaminin.
Salaamu calaykum.
Anshaxumada uu ninkaas gabadha ku sameeyey, hadda gabadhan wuxuu u reebta male, ayadoo la dilay lama tahan kuure see gabadhan gabar ganacsata ahayd, cadow badanay leedahay. Soomaalida ayagaa cadow isku ah, gaalo cadow kuma aha. Laakiin gabadhaas ninkaas wuxuu u reebta male.
Cadow Feere, cadowgeeda quruxay ku karbaashtay, way ka qurux badan tahay dadka ka daba yuusaya iyo cidda fuustooyinka ku riixayso. Way ka qurux badan tahay, way ka jir qurxoon tahay, way ka laandheeraysan tahay. Saasay uga daba way ka masiirsan yihiin, ma fahanti? Adiga sideedaba qof lagu dhegan yahay haddaad maaragta aragto, maaragtay waa qof laandheere ah weye. Gabadhaas aniga ma aqaano, weligay filimka ma daawan oo Ilaahay uu ogyahay. Asalaamu calaykum weligay ma dhihin, laakiin gabadhaasi wax ceeba ay leedahay ma jirto. Ninkaasna waa qabiyey. Ninkii qabay gabarh kastana waxaan u sheegayaa oo meeshaan iga daawanayso, haddii uu ninkaaga kusoo qarxiyo oo ninkii ku qabay kusoo qarxiyo, wax dembiya oo adiga aa ku leedahay male, sababtoo ah Ilaahay wuxuu leeyahay: ragow, dumarkiina idinkaa ka mas-uula, mas-uuliyadda ninkaasaa qaadaya. Ma fahmaysaa? Wax ceeba iyo wax ayadoo dhilaysanaysa maa lasoo qarxiyey? Ayadoo sharmuutaysanaysa maa lasoo qarxiyey? Waa maya. Ninkii xalaasha ahay ee waxa weeye ee xalaasha ku qabay ayaa soo qarxiyey.
Maya.
Gabadhaasi dembina male, ceebna male.
Cabdullaahi ninkii Cabdullaahi ninkii yaa waay gabadha iyo ninkii?
Ah.
Cabdullaahi, ninkii gabadha yaa waay?
Ma helo, waxay yihiin ma aqaan.
Yihiin.
Laakiin ani muuqaalkooda arkay, Ilaahay baa iga sarreey, qabiilkooda xataa ma aqaan caawo. Ah.
Xaggee degan yihiin marka? Yurub may degan yihiin?
Wallahi Ma helo, ma helo, wallaahi inaana aqoonin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana aqoonin. Ilaahay aa iga sarreey, ninkana ma aqaan, naagtana ma aqaan, fahmaysaa? Laakiin gabadhaas ceeb ma leh. Ninkii ayada qabay soo sooma qarxin, ceeb ma leh. Dembina wax dembiya xataa waxa weeye haddii dhalinyaradu ku siigeystaan xataa wax dembiya kasoo galay ayada ma jirto. Ninkay qofkii soo qarxiyaa
Adiga xal ma daawata afarta fiideo? Xal ma daawata adiga?
Maya, anuu nin xaaslaha ahay, saaxiibow, nin xilliga ciyaar suuq.
Xaas haddaa tale aniga iska ka dhigay. Fiiri, laba ninoo Hawiyaa islana hiraabehe in adeerkayaa tahay, balaayaha iska dhigine. Xaasluhu indhaha ma wan la xamilaa taa wanka markuu maarata inuu rabo idaha inuu xamila lagu xiraa dhexda.
Maya. Maya.
Adiga waxaa iska ka dhigay ma Cabdullaahi yaa shiiqa?
Maya.
Goormaa shiiq noqotay?
Maya, Maya.
Sheekadii Daar Calis waa ii keentay. Sheekadeed maa ii keentay? Goormaa shiiq noqonay anaga Hawiyaa mee?
Maya. Maya, Horta hal arrinna kuu sheegaya.
Billahi min ashaytaan.
Maya, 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 hal arrinaan kuu sheegayaa, ninkii le Gurceelow.
TikTok qof walba wadaad ka dhigaa.
Gurceelow, aniga gabadhaas waa laysoo diray muuqaalkeeda, dadaana iisoo diray. Weliba Kiiska meelahan ee TikTok caanka ah waa arkay, walax yaroo haaf ahaan arkay, laakiin gabadhaasi wax ceeba iyo caya ay leedahayna ma jirto. Gabar Soomaaliyeed waaye.
Cabdulaahi, walax yara Aragta miya?
Cadowgeeda ha u noolaato.
Fuul ma arkin miya? Walax yara aragta?
Maya, hadde anigu maba kusii mashquulinba. Feri dadka waxaas interestigana ku ahna miyihi, sababtoo hadda waxaa la yidhi Ilaahay wuxuu leeyahay hal ceeb haddaa asturto, Ilaahay kunbuu ku asturayaa, mogta?
Si fiican.
Ana hadda fiidiyowga lee soo diray, wallahi inaanan qofna u share garayn, qofna la wadaagin, ma fahanti? Marka
Abu Cabdulaahi, Cabdulaahi ow, aniga maanta waxaan kuu sheegaa dadka familada ah inay ugu dhaqan xun yihiin dadka aan isqabinba. Markaan horta kuu sheego, dadka familada ah oo isqaba ayaa Soomaali ugu dhaqan xun. Dadka aan isqabin oon weli isguursan dhaqan xumadan maba sameeyaan. Soomaalidu SIM card one iyo SIM card two ay iska cunaanba hadday isqabaan xataa. Qoomaluud waaye Soomaalida, saaxiib. Marka Ilaahay laga boqo qaabka ay samaynayaan.
Adigu adiga maa soo arkay simikaarka inay iska cunayaan in kale?
nin xaaskiisii
Aad maa soo arkay? Warni waa dembaabin qur'aalo nin aabbaa baa tahay.
Hadda waaba tan Caddaynay famil hadda iscunaayo horteenna ma keeneen, Cabdullaahi. Famil hadda iscunaayo horteenna ma keeneen oo leeyahay usha toosi, madax qaad sameey, shaashadda iyo garaac, oo gabadhiina ay macnaha sii dhacayso oo malayso. Waxaa jirta xayawaanka, waxaa jirta baalka la yidhaha dabcadeeyaha. Dhagax haddaad tuurto isagoo ordaya sanka uga dhacaa. Madax qaad sameey uu leeyahay gabar uu saxaafadaan laga salaami jirin uu ka salaamay oo wareertay sidii toy camala loo ay u dhacday. Markaasuu leeyahay madax qaad sameey. Maxaa madax qaada? Wayba dhacda gabadha, way jiiftaaba. Waaba gabar afar fiideo waay, afarta fiideo, afar fiideo waayaan kurniyo. Dadka marka single-ka ah waaba roon yihiinba.
Dhegeyso, horta midaa kuu sheegayaa niyow. Aniga dadkaas familka ah waxaan leeyahay, dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, geeridii bari laga sheegaa layiri gondahaaga ka filo. Waxba gabadhaas yaanan la niyad dibinin, stressna yaa lagu ridin.
Hadda midaa iisoo qoraya fiidiyaasha Iisoo dir, anuu masiilada qaybiyaa maanta Qoraalkaada WhatsAppka waa ujeeda.
Hal mar. Maya, hal mar. Hal mar.
Ii kaakaadi. Maanta oo dhan qoraalka WhatsAppkaada waa ujeedaahe. Anuu fiidiyaasha cawrooyinka maa qaybiyaa. Qofka WhatsAppka maanta oo dhan video iisoo dir, please. Mar dambe qoraalka iisoo qorinayo, saaxiibo. Anuu fiidiyaasha ma qaybiyo wax baktiga iyo wasaqde.
Qarxino, magaciisa sheeg.
Maanta oo dhan qofka WhatsAppka iisoo qoraya video iisoo dir. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waryaa, iga jooji qoraalka. Too much iga dhig, Cabdullaahi. Maanta oo dhan kor iisoo fulay, iisoo dir.
Hadalka iga bax.
Please, uu leeyahay.
Hadalka iga bax.
Haye.
Ha niyow, horta aniga niyow waxaa rabaa qof walaashaa ah hadda hadday waalato oo fiidiyogaas oo saameyn ku yeesho, wax aad ka dheefaysay ma laha. Gabadhaas niyadda ha loo dhiso, yaanan niyadda laga dilin. Gabarh Soomaaliyeed waaye. Hadday naga waalato, annagay naga waalatay. Ilma adeerayaalow, Ilaahay ka baqa. Ha yaan lagu sii adkaynin, yaan la dhibaataynin. Gabarh Soomaaliyeed oo sharaf la weeye. Wixii dhacana Ilaahay ilaaha qoray in la arko ceebteeda la arko, laakiin kun fayakuun. Ilaahay wuxuu leeyahay hal ceeb haddaa asturto, kun baa Ilaahay ku asturayaa. Gabadhaas ha laga daayo dhibaatada, depressure faamilkeeda ugu filanaa laga yaabaa. Marka ka daaya dhibaatada iyo maaragta xumaanta iyo cayda iyo aflagaadada.
Si fiican.
Berri waxaa laga yaabaa walaasha inay ku dhacdo, berri waxaa laga yaabaa faamilkaaga inay ku dhacdo, berri waxaa laga yaabaa gabartaada inay ku dhacdo. Marka qofka bini'aadanka ah dhibaata markay ku dhacdo, hooyo waaye, caruuray dhashay, caruurteedii iyo waxeedii haddaad sii faafisaan, waxaas saameyn inay ku yeelataa laga yaabaa. Marka ilma adeeryaalow, qofka bini'aadanka inta loo ceeb qarin kara ha loo ceeb qariyo, dhibaatadana ha laga daayo, rafaadkana ka daaya.
Okay, Cabdullaahi, sorry, sorry, sorry.
Falanqayntana ka daaya.
Muud gal, hadlaya Cabdullahi yaraa hadlaya, muud gal.
Ah, okay, Cabdullaahi Cabdullaahi.
Cabdullaahi dhamaystay.